Barnaamij walba oo soo baxa oo ama wacyigelin ha noqoto ama doorasho ha noqoto, inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo safka ah. Laakiin haddii qof walba oo xildhibaan iyo wasiir ah markii shaqada runtaa jirtana uu qof jeebka kala soo baxo, markii volunteer jirana uu qofkiisu seexdo, runtii waxay isku noqonaysaa waxaan cadaalad ahayn. Gaalkacyo waxaa mar walbaba u soo kacaya dhalinyaro, dhallinyartaasna waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Runtii waxay muujinaysaa siday reer Gaalkacyood ooga go'an tahay inay dhexdooduna isku gurmadaan, shaqo fiicanna iska dhex qabtaan. Waxaan u rajaynayaa bahda caafimaadka runtii mar walbaba dhacdo walba ayagu u nugul, dhacdo walbana ah kuwa mar walbaba ayagu ka hortaga, oo haddii meeshaa cudur ka dhalanayana ah kuwa ayagu abbaaraya oo dadkii inay ka wacyigeliyaan ama ka hortag ka sameeyaan ah, lana mida dadka kale oo guryahoodii iyo goobahoodiiba ay fadhiyaan daadku, inay haddana si mutadawacnimoa mar walbaba ugu diyaar yihiin inay bulshada ugu adeegaan. Caafimaadka iyo reer Gaalkacyood oo isku duubanba ay sameynayaan in magaalada ka hortag cudurrada ka faafi kara biyihii daadku dhigay meel walba laguna shubo kaloriinta. Runtii waan oga mahadnaqayaa isku duwaha iyo bahda caafimaadka oo muddo badan hawshaan isku xilsaaray, goobaha iyo tirakoobkoodana hore uu soo sameeyey, markii dambena maanta soo gaarsiiyey oo kooxo kooxo intii loo qaybiyey in maanta koox walbaba ay tegayso, kooxaha oo iskugu jira bahdii caafimaadka iyo jaamacadihii waxbarashada iyo laamihii xaafadaha, isku duwayaasha golaha deegaanka iyo odayaashiiba. Mana ahan markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, waa had walba. Hay'adda Bisha Cas oo runtii hay'ad wadani ah, runtii mar walba waa ku ammaanaynaa barnaamij walba oo gobolkan u baahan yahay oo caafimaad ah inay garabkaa tahay oo ay shaqo wanaagsanna ka qaadato. Wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha arrimaha bulshada oo dhanna ay qayb ka qaadato. Waxaan rabaa inaan oga mahadnaqo bahda caafimaadka oo dhakhaatiirta ururkooda oo ayaguna wacyigelintii horena sameeyey, maantaytana meeshaan goobjoog ka ah shaqadan inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ardayda jaamacadaha oo mar walbaba ayaguna hadday ahaan lahayd imtixaan iyo hadday ahaan lahayd dhacdaba si volunteer ah ooga qayb galo. Dowladdu kolleyba haddeertaan baaq weyn ayaa la jeediyey, madaxweyne ku-xigeenkii iyo hay'adihii iyo wasiiradii oo kulmay. Berri wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay magaalada Gaalkacyo iskugu yimaadaan. Kolley waxaan u malaynayaa wax walba oo Gaalkacyo laga qaban doono cidda u macallinka ah iyo cidda u jihaynta ah waa intaan iyo dowladda hoose iyo gobolka. Haddii dadkii waxaan ogaa ama ka shaqaynayay ayaga lala qayb qaato oo ayagu ay shaqadan wax ka qabtaan, wax badan baa hagaagaya. Laakiin mar walba haddii wax walba laga bilaabo barbilow cusub oo gadaal loo laabto, runtii waxaan dareemaynaa in wax walba gadaal u laaban doonaan. Dadkaanna waxaan rajaynayaa in lagu abaalmariyo maadaama maanta ay volunteer yihiin, wasaaradda caafimaadkuna magacyadooda ay record garayso.